Ragga u hadla waad aragteen, ragga u hadlaa habeen iyo maalinba, ragga u hadla waad aragteen. Qaar kuuskuusanoo gaagaaban, qaar buurbuuranoo nooc kale ah, qaar waxay ku hadlayaan aad ka yaabto oo maantana hadlayey ayaa u hadla. Innaga caydu waa inaga mamnuuc. Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan soo dhoweeyo beesha ballaadhan ee Hargeysa, Togdheer iyo Gabiley iyo Dacartaba degan ee Axmed Sheekh Isxaaq inaan xisbiga ku soo dhoweeyo sharaf bay ii tahay. Waxaan aaminsanahay inay beesha Axmed Sheekh Isxaaq xisbiga Waddani ka mid ahayd oo aanay caawa soo gelin, ay hore ugu jirtay, laakiin aynu soo dhoweynayno mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo xisbiga ku soo biiraya, aynu soo dhoweynayno, beeshuna ay gelbinayso. Markaa beeshu horey xisbiga uga mid ahayd, markaa sharaf iyo farxad weyn bay runtii noo tahay. Waxaan aaminsanahay caawa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo beesha Axmed Sheekh Isxaaq ay caawa cumaamaday oo halkaa iskugu soo raacday. Caawa madaxweynenimadiisi waa la xaqiijiyey. Jiif caaqilku kelmaddii halkan uu ka yidhi, labada cod, ta ducadaa iyo ta ah codkaba, waxay caddayn u tahay sida ree Axmed beesha Axmed Sheekh Isxaaq ay u soo dhisi jirtay madaxweynayaashii hore aanay ugu kala reebi jirin, inay caawana Cabdiraxmaan isku raaciyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Madaxweynena uu ku noqonaya insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan aaminsanahay beesha Axmed Sheekh Isxaaq inay tahay beel ballaadhan, beel aad u qiimo badan, beel ballanta taqaana, beel hiilka taqaana, beel garab joogsiga taqaana. Waxa ay beeninaysaa tii au yidhi madaxweynuhu beeshani ma gaydo ama ma soo saari karto xildhibaan. Waa tii beenisay. Caawana waa qirayaa inay tahay beel weyn oo soo saaraysa madaxweyne iyo xildhibaanba in ka badanba soo saari karta. Markaa sharaf bay noo tahay inay xisbiga joogaan. Xisbiga Kulmiye intii doorashadaa la muddeeyey, xisbiga Waddani waxa ay xafladiisu isdaba joog u ahaayeen gobollada dalka. Habeen iyo maalinba xafladihiisu way socdaan, iyagoo ka muraara dilaacay oo runtii aan qaadi karin, qalbigooduna uu dhaawacmay, bay waxay ku soo celceliyaan xaflada keligii baa qabsadaa. War Axmed Sheekh Isxaaq ma cid la qari karaabaa? Ma cid la qari karaabaa? Caawa soo Waddani ma aha? Kulmiye soo ma lihiin ha dhaco? Kulmiye ha dhaco soo ma lihiin? Soo idinku ridi maysaan? Cabdiraxmaan soo saari maysaan idinku? Ilaa intii maalintaa la muddeeyey hal xaflad bay qabsadeen. Kulmiye hal xaflad buu qabsaday intii la muddeeyey. Inan 2016-kii xisbiga Waddani ka tagtay ayaa habeen dhowan iskugu wada tegeen, markaasay sacabka tumayeen. Inanta kama xumin, laakiin 2016-kii bay xisbiga ka tagtay. Annaguna waxaanu xafladaha u qabannaa maalinta ay ugu yar yihiin waa inta halkaa fadhida oo rag iyo dumarba isugu jira weeyaan. Kulmiye waxaa iskugu hadhay qof lexe jeclo Somaliland ka qaba caawa Kulmiye ma joogo. Qof Somaliland badbaadada jecel caawa Kulmiye ma joogo. Qof Somaliland inay ishaysato oo ay wada jirto, ay walaala ahaataa oo jeceli maanta Kulmiye ma joogo. Kulmiye waxaa iskugu hadhay ciilkii, cadhadii, aflagaadadii, weji xumadii, arag xumadii baa iskugu hadhay caawa Kulmiye. Soo maha sidaa? Ragga u hadla waad aragteen, ragga u hadlaa habeen iyo maalinba, ragga u hadla waad aragteen. Qaar kuuskuusanoo gaagaaban, qaar buurbuuranoo nooc kale ah, qaar waxay ku hadlayaan aad ka yaabto oo maantana hadlayey ayaa u hadla. Innaga caydu waa inaga mamnuuc. Waxaynu soconnaa Somaliland oo wada jira, Somaliland oo meel u wada socota, rabitaankii iyo hankii iyo qabkii iyo sharaftii Somaliland oo aynu maanta soo celinno. Taana waxaa inoo keenaya Cabdiraxmaan oo sida aad u cumaamadaan anigu cumaamadno. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, soo maaha? Waynu dooranaynaa, soo maaha? Somaliland isagaa isku wadaya, soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha xisbiguna shaqada uu hayaa waxa weeye bari min galbeed sidii Somaliland isku haysan lahayd.